Iiraan haddaan ku idhaahdo, daawade, maanta waxaa loo qirayaa awoodda afaraad ee dunida, ahna awoodda koowaad ee Bariga Dhexe. Arrintaas sidee baad u aragtaa? 1978-dii, xilligii uu curanayay kacaankii Iiraan ee Islaamiga, Ruuxullaahi Khamani oo hogaankii koowaad ahaay, muuqaalkan xilligan diyaaradii ka soo baxday Baris, Faransiis, ee ku soo jeeday Tahraan, Iiraan ayuu ku socdaa. Waa soo dhoweyntiisii koowaad. 120 wariyaa la socda. Wa aan ku dul istaagi doonaa. U darso oo Ruuxullaahi ereyga afkiisa ka soo baxa reer Iiraan waa qori jireen. Waxyaabo badan ou sheegay, qaarna la gaarin, qaarna la arkay, ayaan ku dul istaagi doonaa. Balse diyaaradan dhexdeeda muxuu ku yidhi? Waxaa la joogaa, buu yidhi, waa bilowga curashada kacaanka Islaamiga Iiraan, waana hogaaminta Bariga Dhexe ee 7da qarni ee soo socota. Maalintaas ayuu sheegay. Waxyaabo kalena waa aan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Iiraan waa quwadda afaraad ee dunida, ahna quwadda koowaad ee Bariga Dhexe. Haddaba arrintaasi say ku timid? Ka waran dal la soo weeraray, ay soo weerareen quwaddii koowaad ee Bariga Dhexe iyo quwaddii koowaad ee dunida oo ah Israa'iil iyo Maraykanka, hogaamiyahoodii dileen, dalkii burburiyeen, haddana weli ay dagaalamayaan, ayna burburinayaan magaalooyinkii sahnuuniyadda, saldhigyadii Maraykanka iyo cid kastoo xulufo la ahayd? Haddaba waxaas weydiinaysaa, Iiraan maxaa ka dhigaya quwadda koowaad ee Bariga Dhexe, ahna quwadda afaraad ee dunida? Yaase ka horeeya? Maraykanka, China, Ruushka? Waddanka afaraad ee maanta dunida quwadda noqonaya waa Iiraan, waana ku dul istaagaya. Marinka Hormuz, mid ka mida marinada ugu qaalisan ee dunida. Marinkan Iiraan gacanta ayay ku haysaa, ayada ayaa maamusha. Kama gudba markab ilaa ay og tahay fasaxdo. Saacadahan aan idin hadlayo maanta Jimco ah, waxaa ka gudbay markab Faransiiska uu leeyahay ogolaansho Iiraan. Waana siyaasadda Tahraan ee cayaartay oo ah kala jebinta NATO, ayadoo Maraykankii gees u faquuqday, soona dhaweysatay wadamada Yurubta. Waa dharbaaxyo ku dhacday madaxweynihii wadanka Maraykanka ee sheeganaya quwadda adduunka, meel cidlaana ay soo taagtay, taas oo ay cayaartay siyaasad xukuumaddii Washington iyo xukuumaddii Tahraan. Marinkan Iiraan gacanta ku haysa ayaa siisay quwadda afraad ee dunida, ahna quwadda koowaad ee Bariga Dhexe. Waa kan khabiirkan oo arrimaha ka hadlaya.
What will be the new center of world power coming out of this conflict? Netanyahu said it's going to be Israel. He's wrong. It's not going to be
Marka ninkan waa nin khabiir ah, falanqeeye ah, jaamacadda Chicago wax ka dhiga, la soo taliyey dhanka amniga madaxweyneyaal soo mara waddankaasi Maraykanka. Waxa uu ku dooday in fikradda ah Israa'iil inay noqon doonto awoodda Bariga Dhexe, taas waa qalad, asagoo si gaara u calaamadeeyey, diidmana dul saaray aragtidii Netanyahu khilaafyada hadda ka soconaya ee dagaalka in ay Israa'iil noqon doonto powerka. Ma jirto, xisaab khaldan ayuu isku dhufsaday, ayuu yidhi. Ninkan professorka ah oo sii hadlaya ayaa wuxuu ku andacooday in ay Iiraan noqonayso xarunta afaraad ee caalamiga ah ee awoodda, sababtoo ah, wuxuu yidhi, waxay xakamaysay, maanta gacanta ku haysaa saliidda, tamarta, ilaha khayraadka. Waxa uu kaloo yidhi waxaynan weligeed la arag oo la maqal, buu yidhi, muddo gaaban, bil gudaheed, xarun awood cusub dunida inay ku soo koro ah, xarunta awoodda afaraad ee dunida.
So Iran is coming out of this, and we've never seen this in our lifetimes, a new world power center created in a month. What you're getting now is the reality, sir.
Ugu dambayntii, isagoo sii hadlaya brofesorka ayuu yidhi Ruushka dhaqaalihiisay awooddiisa korba u kacaya, Jaynaha si la mid ah sarakaca ballaaran ayuu samaynayaa. Iiraan waxay soo gashay awoodda afaraad, kor bay u kacaysaa. Haddaba yuu yahay cidda hoos u dhacaysa? Horena wuxuu soo sheegay Maraykanku inuu hoos u dhac ku socdo.
Four centers of power now. There are America's the one going down. Russia going up. China's going to be going. America's the one going down. Russia going up. China's going to be going up. Iran's going up. Who's going down?
Hagaag, 20% adduunka waxaad u qaybisaa shan u qaybi, meel ka mid ah ayay Iiraan gacanta ku haysaa oo ah dhaqaalihii istaraatiijiyadeed ee adduunka. Halkan waxaa ka gudbaa tandariska maraakiibta waaweyn ee shidaalka ka daabusha Bariga Dhexe, islamarkaasina geysa dunidao dhan, gaar ahaan Eshiya, Yurub. Taas ayaa waxay ka dhigtay Iiraan In ay marinkaanu siiyey awood buuxda oo ay dhaqaalihii adduunka ku kontarooli karto, waana sababta waddan kasta ugu dhiiran waayey in uu ciidamo u soo diro xoogna loo furo. Sababtu waa maxay? Iiraan oo mar hore tashatay, 40 sano cunaqabatayn lagu hayay, adduunkana go'deen ka ahayd, hal dal uma martin. Gawaarida, hubka, diyaaradaha, wax kaste reer Iiraan ayagaa soo saarta, wayna ka maarmeen dunida inteeda kale, waxayna ku horeeyaan teknolojiyadda casriga ah. Sababta gantaal ka tegay Iiraan oo ugu dhacayo bartilmaameedkiisii rasmiga ahay ee saldhigga Maraykanka, madaxtooyada Israa'iil, xafiisyada, warshadaha iyo goob kaste oo muhiim u ah ay ku bartilmaamsadaan teknolojiyadda casriga ah, locationka heer ay ka gaarto horumar ma seereeyo. Inkasta oo dhabarka dambe ay jalliinka ka wadaan wadamada China iyo Ruushka, kuwaasi oo dagaal qabow kula jira quwadda koowaad ee dunida ee Maraykanka. Haddaba dagaalkan muxuu shaaca ka qaaday? Aanu ku laabto hal mar Ruuxullaahi Khamani, hogaamiyihii koowaad ee Iiraan soo maamulay. Muddo 2 bilood ah ayuu masaafiris ku joogay. Wuxuu masaafiris ku joogay wadanka Faransiiska xilligii ay afgambiyeen ciidamadiisii xukunkii boqortooyada Shaah. Subaxaas ayuu Baariis ka soo qaatay diyaarad. Diyaaraddaasi waxaa la socday 120 wariye iyo weliba khubaro caalami ah. Su-aal ayaa la weydiiyey Ruuxullaahi: "Sidii buu yahay dareenkaaga saaka?" Ma ahayn nin war badan. Wuxuu ku jawaabay: "Waxba."
Would you be so kind as to tell us how you feel about being back in Iran?
ممکنه محبت بفرمایید ما بگین چه احساسی میکنید از برگشت به ایران؟ هیچ. Doesn't make any comment.
Ruuxullaahi waa uu soo degay magaalada Tahraan. Jawigeeda subaxaasi 1979-kii, subaxaasi jawiga caasimadda Tahraan sidaan ayuu ahaa. Xoogagii afgembiyey xukunkii Shaah ee talada ku soo dhoweeyey Ruuxullaahi. Saddex dhacdo oo muhiim ah ayaan rabaa halkan inaan inkula wadaago. Dadka reer Iiraan way qori jireen erey kasta ee Ruuxullaahi Khamanii ka soo baxa afkiisa. Ma hadlo ilaa xigmad ama wax dhici doona ayuu sii saadaalin jiray. Qodobka koowaad, wiilkiisii hadda dhintay ee Cali Khamanii ee asagu ow dhalay ayaa subaxaasi yidhi: "Aabe, waxaan doonayaa in aan shahiido, dhinto Ilaahay dartiis." Wuxuu yidhi: "Waa shahiidaysaa, laakiin da'da sideetimeeyada ayaad ku soo shahiidi doontaa." Reer Iiraan hadda ayay ogaadeen in uu shahiiday asagoo 80 iyo dhowr sano jira Cali Khamanii. Diyaaradda xilliga ay hawada ku jirtay ayaa su-aal kale la weydiiyey Ruuxullaahi Khamanii oo ahayd dareenkiisa iyo sida maanta hoggaanka uu la wareegayo ayay mar kale wariyaashii weydiiyeen. Saddex eray ayuu ka jawaabay: "Carabta 7 qarni ayay soo hogaamiday dunida, Turkidana 7 qarni ayay soo hogaamisay Bariga Dhexe, annagana waa bilowga maanta hogaaminta Farisiyiinta ee toddobada qarni ee soo socota." Taas ayaa ah halka aan ka duulayo mowduuciga oo aan ku salaynayo waxa ay soo saarayaan khubarada jaraa'idiyada iyo weliba hanaanka istaraatiijiyadda dagaalka oo galay asbuucii shanaad. Iiraan oo weli garaacaysa bartilmaameedyadeedii saxda ahaa ee ka dhanka ah Israa'iil, Maraykanka iyo cid kastay u aragto danaheeda gaarka ah. Haddaba waxyaabihii la yaabka lahaay ee la weydiiyey Ruuxullaahi Khamanii ayaa ah, hadda waa ogow, waa 1979-kii baa la taagan yahay. Su-aashan ayaa weriye ka socda AP weydiiyey, su-aashan oo ahayd aragtidiisa ku aadan Israa'iil, awooddeeda iyo maamulkiisa. Wuxuu ku jawaabay baylo eg.
Greatest in the world into action against Israel?
ما با اسرائیل مخالف هستیم.
We are against Israel and we will never help Israel. We will cut off all diplomatic relations.
Ruuxullaahi Khamanii su-aashaas oo la weydiiyey 1979-kii, maantana 2026 ay tahay, 47 sano kasoo wareegatay ayaa ahayd. Waxaa si cad uga hadashay Israa'iil, kama adan leexleexan. Haddaba maxaa dhici doona haddii uu dagaal kale ka qarxo Bariga Dhexe? Ciidamadiina Iiraan dagaalkaasi ma ku biirayaan ayagoo ka hortegaya ciidamada lagu tiriyo kuwa ugu awooda badan dunida ee Israa'iil? Wuxuu ku jawaabay: "Waxaan kasoo horjeednaa fikir kasta oo Israa'iil, weligeen ma taageeri doono. Waxaan joojin doonaa cilaaqaad iyo xiriir kasta oo diblomaasiyeed ee Israa'iil. Si kastaba ahaatee, in ciidan loo diraa dagaalka dhan ah Israa'iil mustaqbalka waxay u baahan tahay daraasaad qoto dheer. Waqtigaana wax go'aan kama dambays ah arrintaasi weli kamaynan gaarin, laakiin mustaqbalka way dhici doontaa. Iiraan cadowgeeda waa Israa'iil." Ogow, maalintaas go'aanka maanta Iiraaniyiintu aaminsan yihiin iyo maalinkaas oo curanayay kacaanka isla mabda'ii ayay aaminsan yihiin Cadowgooda koowaad waa Yahuudda, Yahuuddana cadowgeeda koowaad waa Iiraan. Haddaba meeshaasi maxaa ku jira? Yahuudda oo qarnigan soo hogaaminaysay awoodda Bariga Dhexe ayaa la joogaa burburkeedii. Iiraan oo cunuqabatayn, dhibaato fara badan, saynis yahanadeedii la laayay, kaabayaasheedii la burburiyey, adduunkii laga go'doomiyey, ayaa hal bil ku gaartay quwadda afaraad ee dunida. Adduunku ma dhicin inuu qof quwad galaa, waxay qaadataa waqti dheer. Hal bil waxay u soo samrayday, hal bil ayay awooddii afaraad ee dunida istaagtay. Waa sida maanta ay daabacayaan jaraa'idada dunida, wargeysyada, falanqayaasha ee ma ahan aragti anugu aan qabo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddaad ka heshay, lagaray, asxaabtaada la wadaag. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan iyo falanqayn kale, nabadiina iyo nooli kulantal asxaabay.